Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali, ayaa soo gaadhay magaalada Guday ee xarunta gobolka Shabeelle, waxaana ku qaabilay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Guday oo ay ku jiraan odayaasha magaaladu. Soo dhoweyn kadib, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, iyo madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa daaha ka rogay garoonka diyaaradaha ee Ugaas Maraad Leyle ee magaalada Guday. Garoonkani oo loo dhisay qaab casri ah ayay bulshada gobolka Shabeelle iyo guud ahaan kuwa deegaankuba kaga raysan doonaan goobtii hore ee boodhka iyo dayacu ka muuqday. Garoonkani ayaa loogu magacdaray Ugaas Maraad Leyli oo magac iyo maamuusba ku lahaa magaalada Guday.
Airportkan maanta aan dhagax dhiga aan maaragtay bilaabayno, terminalka aan bilaabayno, waxaa loogu magac daray Maraad Leyli, oo aad la socotaan inuu ahaa shuhadadii ku baxday qacanta dadkii tacadiyada badan inagu sameynayey iyo kooxihii shacabkeenna dullaystay. Runtii waa maanta waxay muujinaysaa isbeddelka ka dhacay deegaankeenna inaan shuhadadeenna xitaa xusi karno. Shalay kuwii aan loo ooyi karaynin, maanta in maaragtay airporto loogu magac daro, isbeddelka intuu leegyahay ka dhacay deegaankeenna ayuu qayb ka yahay. Waan ku faraxsannahay.
Aniga oo ah Ikhyaar Miraad Layli, gabadhu dhalay ugaaska loogu magac daray, aad iyo aad waxaan u faraxsanahay meeshii aabbahay looleeyahay dad baa ugu dambaysay, haddaan maanta iyadoo airport ah oo lagu magacaabay aan taagna, aad baan u qiiraysnahay, aadna waan u faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha annaga, maxaan ku dhahay, Mustafe Maxamed Cumar, oo aad iyo aad aan u jeclahay oo aad iyo aad arrintan ooga shaqeeyey, iyo ra-iisul wasaaraha annaga sharafta leh oo maxaan ku dhahay asaguna maaliyaddii iyo maxaan ku dhahay bixiyey. Aad iyo aad baan u salaamaya, aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa.
Goobta nasashada ee garoonkani ayaa horay u ahayd jiingado, taasi oo wejiga koowaad ee Guday oo ah magaalo fac weyn ka dhigaysay mid aad u hooseysa, maadaama afaafkii laga soo gelayay magaaladu ay ahayd mid duug ah oo aan u qalmin caasimadda labaad ee deegaanka. Haddaba isbeddelkii ka dhacay deegaanka kadib socdaalkii ugu horreeyey ee madaxweynaha oo ka murugaysan dib u dhaca ka muuqda Guday iyo in aysan u cuntamin dhafoorka uu ku arkay, balaan dib idiin xasuusiyo qayb ka mid ah hadalladiisii wakhtigaasi.
Sidaad aragtaan, inkastoo deegaanka muddo fara badan horumar laga sheegayey, airportka maanta lanagu qaabilay magaalada Guday ayaa makhraati ka ah in maaragtay runtii wax badan aan iska bedelin dhanka horumarka deegaanka. Waa airportkii uu dhisay xukuumadda Xaylisaase la dhisay weeyaan, magaaladii caasimadda labaad ahayd ee maaragtay ahayd kaabineygu inuu 6 bilood uu xaggan usoo joogo, uu ka shaqeeyo, si maaragtay deegaanku u noqdo meel ballaaran oo xukuumaddu u gaadhsiisan tahay. In airport maanta aan 100 qof ama 50 qof ayna soo wada fadhiisan karin halkan oo odayaashii nala socday xagga ay ka wareegaan, waxay ka markhaati tahay dib u dhaca ballaaran ee jira. Waxaan xukuumad ahaan ballan qaadaynaa in si dhaqsaa ugu horreyn mashaariicda ugu horreeya ee lagu talagelayo ay ama aan la kaashano hay'adaha deeqbixiyaasha ah ama miisaan cusub aan u raadino, bal horta garoonka inuu yeesho terminal macna leh.
Isla xiliyadaasi dhowr biloodun kadib, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa dhagax dhigay dhismaha garoonkani xadhigga laga jaray. Halkaasi ayuuna ku fulay ballanqaadkii madaxweynaha, waxayna Guday yeelatay weji ka duwan midkii ay lahayd xilligaasi. Kasakowna in afaafka laga galo magaalada waa garoonka ee laga dhigay mid heer caalami ah. Waxaa barbar socday kor u qaadidda kaabayaasha horumarineed ee Guday oo ay ka mid yihiin laamiyada, biyaha iyo wax soo saarka beeraha.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye.
Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Aniga oo ah Ikhyaar Miraad Layli, Gabadhu dhalay uwaaska loogu magac daray. Aad iyo aad waxaan u faraxsanahay meeshii aabbahay looleeyahay dad baa ugu dambaysay, haddaan maanta iyadoo airport ah oo lagu magacaabay aan taagna, aad baan u qiiraysnahay, aadna waan u faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha annaga, maxaan ku dhahay, Mustafe Maxamed Cumar, oo aad iyo aad aan u jeclahay oo aad iyo aad arrintan ooga shaqeeyey, iyo ra'iisul wasaaraha annaga sharafta leh oo, maxaan ku dhahay, asaguna maaliyaddii iyo, maxaan ku dhahay, bixiyey. Aad iyo aad baan u salaamaya, aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa.
60 sano ka bacdi ayaa maanta Goday waxay yeelatay airport caalami ah, international ah oo terminal ah. Waayo waagii hore ilaa 60 sano hadda wax ku jooga ka xaggaa ka ahaa waxay ahayd magaaladan Goday meel iska jay ah, jiingado terminal ayba ahayd. Marka haddan aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa cid kasta oo ka dambaysa shaqayntan iyo dhisidan terminalkan, aad baan u soo dhawaynaynaa.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale na soo gaadhsiiyey saaka isaga oo isbeddelkan airportka cusub ee magaalada Goday laga sameeyey. Ilaahayga na soo gaadhsiiyey ayaa mahadda koowaad iska leh. Waxaanu sheegaynaa in airport casri ah oo kii Goday u cuntamay ah, kii magaceeda ku fiicnaa ah in Goday laga sameeyey.
Horta alxamdulilah, Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Marka u horreysa Ilaahay baan xamdi maarata ku shukrinaynaa. Marka labaad, dowladda federaalka ah, dowladda deegaanka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay garoonkan maanta runtii la dhihi karo waa kii nagu habboonay, garoon casri ah oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna aan u ilaashan doonno. Ra'iisul wasaarahana aan leenahay waad ku mahadsan tahay.
Maanta waxaan ku mahadinaynaa mas-uuliyadda iyo ra'iisul wasaaraha keenay inay beddelaan maanta oo falayga labaad iyo midka koowaadba halkan ka dhigaan, oo garoonkan quruxda badan iyo gurigan quruxda badan kombyuutar ku dhex jira oo maanta sameeyey. Gacmo furan kugu soo dhaweyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaadiinta meesha taagan iyo dumarka iyo dhallinyarada iyo dhammaantood waxaan ku farxsannahay, soona dhoweynaynaa garoonka. Garoonka wuxuu ahaa garoon military xilliga Xayli Salaase, laakiin hadda garoon shacab baa laga dhigay, ra'iisul wasaarahana ka dhigay, isagaa miisaaniyad u qabtay. Waa socodkii labaad uu noo yimaado. Mar kastoo noo yimaadana waxbuu noola yimaada, iskama yimaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ra'iisul wasaaraha, waana aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynaynaa xisbiga Barwaaqo. Aad baan ugu hambalyaynaynaa ra'iisul wasaaruhu madax ka yahay.
60 sano ka bacdi ayaa maanta Goday waxay yeelatay airport caalami ah, international ah oo terminal ah. Waayo waagii hore ilaa 60 sano hadda wax ku jooga ka xaggaa ka ahaa waxay ahayd magaaladan Goday meel iska jay ah, jiingado terminal ayba ahayd. Marka haddan aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa cid kasta oo ka dambaysa shaqayntan iyo dhisidan terminalkan, aad baan u soo dhawaynaynaa.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale na soo gaadhsiiyey saaka isaga oo isbeddelkan airportka cusub ee magaalada Goday laga sameeyey. Ilaahayga na soo gaadhsiiyey ayaa mahadda koowaad iska leh. Waxaanu sheegaynaa in airport casri ah oo kii Goday u cuntamay ah, kii magaceeda ku fiicnaa ah in Goday laga sameeyey.
Horta alxamdulilah, Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Marka u horreysa Ilaahay baan xamdi maarata ku shukrinaynaa. Marka labaad, dowladda federaalka ah, dowladda deegaanka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay garoonkan maanta runtii la dhihi karo waa kii nagu habboonay, garoon casri ah oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna aan u ilaashan doonno.
Ra-iisul wasaarahana aan leenahay waad ku mahadsan tahay.
Maanta waxaan ku mahadinaynaa mas-uuliyadda iyo ra'iisul wasaaraha keenay inay beddelaan maanta oo falayga labaad iyo midka koowaadba halkan ka dhigaan, oo garoonkan quruxda badan iyo gurigan quruxda badan kombyuutar ku dhex jira oo maanta sameeyey. Gacmo furan kugu soo dhaweyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaadiinta meesha taagan iyo dumarka iyo dhallinyarada iyo dhammaantood waxaan ku farxsannahay soona dhaweynaynaa garoonka. Garoonka wuxuu ahaa garoon military xilliga Xayli Salaase, laakiin hadda garoon shacab baa laga dhigay, ra-iisul wasaarahana ka dhigay, isagaa miisaaniyad u qabtay. Waa socodkii labaad uu noo yimaado. Mar kastoo noo yimaadana waxbuu noola yimaada, iskama yimaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ra-iisul wasaaraha, waana aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynaynaa xisbiga Barwaaqo. Aad baan ugu hambalyaynaynaa ra-iisul wasaaruhu madax ka yahay.
Pacific Coach basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darawallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee deg dega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariod, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waa shirkad la hubo loo hayaamay waayadan, heer sare weeye hawsheedu, hadal un wadi maaya ina mari. Haddaba hubaal weeye warkaygu, dhulka ay ku hayaan iyo halka uu ku yaallo naftaydaa ku hurdooto maalin baan habeen mooday. Waa dhul aad u ballaaran, bilan oo barwaaqo ah, bulsho yahay halkaas bishaaraan idinka sida. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso dhul aad u ballaaran oo loogu talagalay guryo real estate ah oo leh masaajidkii, ceelbiyoodkii iyo dhammaan adeegyadii kale. Goobihii waxbarashada ayaa ku xihan dhulkan, wuxuuna ku yaallaa magaalada Ongata Rongai oo Nairobi ku dheggan, waana meel hawale, jawigeeduna uu degan yahay, qiimuhuna macquul yahay. Wixii faahfaahin ah shaashadda eeg.